Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada. Bal caaba aan ka falanqeynaba wixii la filanayay baa garoonkii Emirates Stadium ka dhacay runtii, oo dad kaste hore u saadaalinayay in tanoo kale Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo Bellingham in hortooda uu cadaradan lagu sameyni doono. Hore ayaa loo sii saadaaliyey. Bal saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inugu saacideeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xooqac baan ka siinaynaa, kadibna waxa weeyaan waxaan u dhaadhaceynaa jiifkeena. Saaxiibayaal, halkan waxaa ka dhacay fashil aad iyo aad u weyn dhanka iyo Real Madrid. Laisma dhehaynin kooxdii oo nasiibka badneyd ayaa sidan loo galaa, ma lisdhehaynin runtii. Arsenal markasta way ka adag tahay Real Madrid markay noqoto dhanka daafacyada dhexda. Waxay ahayd Arsenal waa kooxda maamuleysay daqiiqada laga soo bilaabo 1 ilaa iyo 90 laga bilaabo. Waxay ahayd midda maamuleysay oo garoonka iyada furaha loo dhiibay, oo micnaha albaabka ayada taagneed ayay ahayd. Real Madrid lug waa ay qaadi kari waayeen, balse waxaa dhacday inkastoo Arsenal oo goolal badan ay khasaarisay ama laga save gareeyay oo laga badbaadiyey Courtois oo in badan ka badbaadiyey goolasha ugu imaanaya dhanka iyo Arsenal. Caawa waxaa loo cimaamaday oo garoonka Emirates Stadium oo micnaha intii lacag laga soo bixiyey u qalantay, micnaha in uu tusiyey Declan Rice, micnaha lacagtii faraha badneed ee 116-kii pound oo milyan ahaa in micnaha u qalmay oo booskaasna uu ka soo baxay ayuu caawa tusiyey taageerayaasha Arsenal. Real Madrid waxay ahaaday mid ku caajisnayde oo garoonka inagaba caadi ma ahaynin. Arsenal waxay ku sameysay Real Madrid. Mbappe luga uu dhaqaajin waaya, sidoo kale Vinicius, sidoo kale Rodrigo luga uu dhaqaajin kari waayey. Marka 3-0 ayaa laga kiciyay. Hore ayaa loo sheegay, loo saadaaliyey, la dhahay macnaha Arsenal way ka adag tahay Real Madrid, balse kulanka kale ee Bernabeu wixii dhici karo lama oga. Real Madrid macalinkii Ancelotti indhaha buu mirq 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 kasii wal bal intay ku dhuntaa iyo camal kaamirada asaga le lagu qabana mar kasta oo goosha laga dhaliyo. Waxaa leeyahay, aawa macalinkii isbedelka sameyn jiray, aabay Arsenal? Marka caawa waxaa weeyaan saddexdan gool way ku ceshceshan doonaan ilaa ay qoraxda kasoo bixi doonto, way ku ceshceshan doonaan, waayo waa meel sare ayay ka joogan quarter final, semi final, final. Waa koobka hadda ugu rajada weyn in ay ka qaadi karto, macnaha ee isleeyahay way qaadi kartaa, inkastoo Barcelona ay sugayso, xitaa Bayern Munich, laakiin Bayern Munich naftirkeeda gurigeeda ayaa 2-1 ee ku dhamaatay, laakiin Bayern Munich weli nasiib way leedahay. Marka Real Madrid waxaa caawa helay waxaa weeyaan Luka Modric horta waa uu dhumay, miriqdiisa la waayey oo garoonka asaaba laga dhex raadinaya aan u maleynaa. Sidoo kale Camavinga asagana kaar casaan ayaa loo taagay. Kulanka kale asagoo oo jaalo qaatay ayaa jaalka loogu daray, sidaas ayuu uu kaar casaan ku qaatay oo garoonka kaga baxay markii daqiiqada wax yarihiis ay ka dhiman tahay inay soo idlaato. Caawa iyo Bukayo Saka wacdaradii uu dhigay oo xitaa rajo iyo naf uu micnaha wuxuu dhahay asxaabteeda ama saaxiibayaasheeda waa inaa naf aan geliya, micnaha aan tusaa dadka inaysan waxba ahayn. Dhan kasta ayuu ka maray oo xitaa Alaba uu markasta Alaba iyo isaga ee isla xaxarbinayeen, balse Isagii ayaa qalad inta lagu galay free kick loo dhiibay Pulisic, oo sidaas Declan Rice oo gees uu ka dhaliyay. Way qayaaneen Real Madrid Arsenal caawa. Marka waxaa laga baran karaa Arsenal inay xoogan tahay oo keliya ay u baahan tahay weeraryahano sida Victor Gyökeres, sida Osimhen iyo sida yaan dhihina xitaa Rodrigo camal. Haddii ay helaan, waa ay Rodrigo ha hadday helaan camal, Arsenal waxaa waaye koob way iska daldalan kartaa. Inkastoo hadda daafacii uu shubka ahaaye Gabriel uu dhaawac ka yahay, haddana Timber ayaa laga yaabaa in uu dhaawac kale ku seego oo Arsenal ay meesha macnaha xoogaho inay dhutusa ayaa laga yaabaa. Marka Bukayo Saka wax weyn caawa ayuu sameeyey, waa ninka ugu shaqada badnaaye. Xitaa Arteta waa uu bixiyey maadaama ninkan dhaawacya uu kasoo kabtay oo muddo u maqnaaye, haddana waxaa looga baqay inuu dhaawac kale uu galo. Arsenal Premier League ama horyaalka waa ii qaadan kartay, balse waxa dhigay oo dib u dhigay waxaa weeyaan dhaawac le waay. Waxaa la iskaga dhaawaca oo micnaha la iskaga qoraa ahayn sanad barkiisa camal ama seasonka dhan inuu ka maqnaado. Marka kooxa badankooda dhaawac ayaa dila markii ay rabaan inay ku guuleystaan. Balse Arsenal tan camal hadda ka hor Real Madrid iyo Arsenal ay wada ciyaarayeen, Real Madrid weligeed maysan ka dhalinin gool oo macnaha guul ay ku gaartay ama xitaa bareeja maysan dhicin. Declan Rice ayaa noqonaya kan ugu dambeeya oo position ama free kick uu dhaliyo hal ciyaareed oo ka tirsan Champions League, kadib markii Cristiano iyo Rivaldo iyo Neymar iyo Ziyech ay dhaliyeen midaas camal laba laba mar ay dhaliyeen. Marka hadda waxaa ninka ugu dambeeya uu noqonaya Declan Rice, hadda qof kale soo bixin. David Alaba ayaa waxaa leeyahay qaladka uu galay badanaa waxay ahayday in markasta uu macnaha ninkan uu kasoo fafakana waayo nafta ayaa laga qaaday Alaba. Sidoo kale Real Madrid caawa indhaha ayay taagtaagayaan Vinicius asaga naftirkiisa. Sidoo kale Mbappe waa uu yaaban yahay, waxaan waa mucjiso waaye, inkastoo burhaantii ee lagu ogaay macnaha in ay gadaal ka badayaan, laakiin midaas ma noqon. Sidoo kale caawa Bayern Munich ayaa 2-1 ay ku dhamaatay ciyaarteeda. Sidoo kale waxaa meesha dhaliyey oo goosha ku hubsaday ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, naba bacaad maa ninkaas Argentiniyeska. Marka Bayern Munich gurigeeda 2-1 ayay ku dhamaatay. Saaxiibayaal, halkan baan ku egnahay. Subscribe, like iyo.